Oo bilaahi oo tallaahi, ikaadi ikaadi warniyo dadkan waay. Xafladdaa ninkaa haddii la rabsho oo la dhibaateeyo, waxay noqonaysaa xafladdaas ceeb bay noqonaysaa. Soomaalida meesha joogta Ingiriiska waxaan u sheegayaa, war ninkaas Laascaanood iyo waxbuu tegaa lagu haystaa iyo walba calankaasna waa lagu haystaa. Runta marka laga hadlayo, waayo Nimcaan Hilaac waa nin Soomaaliya, mar walba wuxuu idhaa nin Soomaaliyaan ahay. Waxaa lagu haystaa calanka kow, Laascaanood buu tegey baa lagu haystaa, dadkii oo dhan baa lagu diray, balaayo oo dhan iyo gaangiis oo dhan baa Ingiriiska lagu dalbaday. Xafladiisa waa ogtihiin sida looga hadlayo, sida loo caytamayo. Kilibada caawa aan soo helay baan rabaa inaan qaar ka mid a la wadaago. Markaa yaro suga, wax yar suga. Waay, marka waxa weeye me BK waa ka hadli doonaa. BK isagu fankii uu kusoo noqday. BK mar hadduu caawa caynkaa soo qoray uu yidhi niyow fankii waa lay ogolaado, wadaadaan la soo tashaday hadduu yidhi, khalaas, ninkaasi toos buu ku soo noqday, iska daaya, adigaa ogi. Waay, marka waxa weeye waa mee waad siinaya, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye Nimcaan Hilaac xafladdaas uu dhiganayo 25-ka, 25-ka soo mahayn? Reer Ingiriisow, haddaa ninkaa xafladdaa laga kansalo, xafladdaa ninkaa haddii horta laga kansalo, sida lagu wadana la yidhaahdo waa la joojiyey, waxaa ogaataan fanaan dambe oo Soomaaliya, fanaan walba saasaa lagu samaynaya haddii kaa xafladda laga joojiyo. Wallaahi bile fanaanka dambe ee imaadana dad baa odhan doona London annaga noo xiran tahay, annagaa iskale London kulaha. War London yaa iskale? London miyaanu nin Ingiriisi iska lahayn? Ya Soomaalidu meesha joogtaa qaxoonti miyaa refugee maan ahayn? Annagu dee Yurubtan baanu joognaa caadiga, Yurubtan caadiga. Iminka Faransiiska maad aragtay cid sheeganaysa? Waa maya. Miyaad aragtay Sweden cid sheeganaysa? Waa maya. Miyaad aragtay Denmark, Jarmalka miyaad aragtay? Inkastoo dad qaar ay yidhahdaan waan u badanay, laakiin ma yidhahdaan annagaa leh. Ingiriiska waa meeshan ka yaabee lagu leeyahay annukaa le unuka. Waxaabaad moodaa Abgaal ama Hawiye jooga Xamar unukaale kulaha. War meesha see u leedi ninka nin Ingiriis oo caddaan ah iska leh oo Britishay oo gumaysto gumaysto le, sidee u leedi meesha? Bal ii sheega. Waa meesha qura een maqlo unukaale, fanaankaasina ma heesayo, hoolkiisa waa kasalaynaa. Waxa weeye waan khasaarinaynaa, waa xaasidnimo. Waxaa la khasaarinayaa tigidhadii meesha galay. Ilaa fanaanku markuu meesha tago lacagta dad baa ka shubaya, soo ma? Hoolku wuu kireysay, dad baa lacagta ka shubaya, musicianku lacag buu qaadanaya, ka ma garanaysaa, editorku lacag buu qaadanaya, lixanka midhaha lacag baa lagu qaadanaya. Waxaan oo dhan waa lacag. Marka ninkii oo $30,000 kharasha galay ama 20,000 galay, $20,000 Nimcaan Hilaac way gashay. Haddii wixiisii oo dhan la baabi'iyo, xafladiisiina khasaarahaasna isagu ku dhacaya inuu bixiyay noqonaysa. Ma fahamti? Kii heesta sameeyey, kii magaranaysa ay tumayey, maxaa la dhahaa kuwan DJ-ga miyaa la dhahaa mise promoter baa la dhahaa? Maxaa loo yaqaanaa? Promoter soo ma? Kuwan kabanka iyo waxaan garaaca. Waayo, promoterska ku dar, kuwa promoterska dee heesta garaacaya. Ila heesaha waxaa flash buu ku sitaa, soo ma? Bahal yaro noocaasoo flasha ayuu sitaa. Kuwa promoterska, kuwa meesha fadhiya, waxa dee aad garanaysaan, waxa dee aad idinkaa si fiican u garanay, balaayadaasoo dhan, dee balaayadaa meesha joogto dhan, ya waxaasoo dhan halkaasay joogaan. Marka waxa weeye ninkaas waxaa ku dhegan waa la garanaya. War ninkaa iska daaya, waan ma garanaysaa, 100 jeer baan nidhi iska daaya ninkaa miskiinka ah, ha iska shaqaysto. Waa la diiday. Samaroon waxaa leeyahay, Samaroonay, wiilkaa imika Awdal State sita ama reer Awdal State sido ama calan kale sido, buluuggaa sido ama kaartanjin sido, aday ku taalla. War ninkaas habeenkaas 25-ka haddii dee ninkaas meeshaa loo diido ama la dhibaateeyo ama dee adar magaranaysaa wax kale lagu sameeyo, idinkaa mas-uulka addi. Wiilkiinna si gaara loo raadsanayaa. Fanaaniin badan oo Isaaqa oo meelaha ka soo heesaa jira, qaar baa Xamar ka heesa, qaar baa YouTube-ka heesaha Soomaaliya lagu ammaanayo kuwa ugu badan bay qaadaan. Ma fahan? Hargeysay tagaan, London markay imaadaanna waa loo kala kiciya, lacagtana waa la siiya.
Lama yidhaahdo Xamar buu ka soo heestay, Xamar buu ka soo heesay heestaas, heesta qaranka ama heesaha dee maaragtay Soomaaliya lagu ammaanayo, heesahaas dee caanka ah 100 nin baa fanaaniinta ugu badan ee waa la garanaya soomadkan, ama Qabar Sugaan ahaado ama wiilkiil ka casaa, muxuu berigii dhowta Hargeysa lagu xidhayay, muxuu ninkii kiil ka casaa reer Boco? Ha, kiiba waxaan sheegayaa berigii dhowta Hargeysa lagu xidhay, maxaa la odhan jiray ilka casle ee Xamar heesaa u qaaday, maxaa la magaciisa ay isleyn jireen, muxuu ahaa? War Dayax Danuusha mid ay isleyn jireen ma garanaysaa? Dayax Danuusha mid ay isleyn jireen miyaanu Xamar joogi jirin? War dadkani Xamar iyo waxay ka yimaadeen midaad ii sheegay, gebiga fanaaniintu waa wax Jigjiga ka yimid, Khadrasinimo ee Yurubgeeyo way qaadaa heesaha Soomaaliga qaadaa. Puntland, heesta Puntland ay qaaday ma taaqana? Heestan Puntland, Puntland walba meeligee Qardhaygee wax noocaas malaa waxaa la qaaday iskalaajaan malaynaya soo madgan. Yurubgeeyo Ingiriiska markay timaado ma waxaa la yidhahdaa hees Puntland aad qaadayoo showga loo geli maayo miyaa la yidhahdaa? Ya Cabdisalaan ku salaamaya. Ha, waxa weeye ninkaasa soo waray, muxuu ahaa, Khaalid Kaamil. Ha, wiilkii ka casaa miyaanu Khaalid Kaamil miyaanu heesa ka qaadin Muqdisho? Muqdisho miyaanu heesa ka qaadin? Oo Yurubgeenya maanay maalin habeen walba heesaha ugu badan yaa u qaadaa Puntland, Soomaaliya, ma garat? War dee waa la iswaalaya meesha. War ninkan qabiil baa lagu haystaa, ilmaha adeerayaal. Waxa weeye fanaaniinta dee idoorkaba lama haysta eh, ninka waxaa ku haysataan ee iminka u leedihiin xafladda waa laga kansanayaa, lama tegi karo, ee ay WhatsApp gruubada loo saaran yahay ee magaranaysa energyga intaa leg, innaa lilah, loo bixinaya waa maxay? Ninkani dee tol malaa baan malaynaya. Samaroon ay dhegeysta, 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 nin runtaa idiin sheegaya meeshan cayaha kusoo qorini. War waxa weeye ninkan Ingiriiskaa lagu haystaa, dee waa kaasa difaaca. Anigu ma Ingiriiskaa jooga, maxaan ku samey anigu? Waay, bal ninkaana waan soo qabanaya, Cabdisalaan ku soo qabanaya. Hees baad haysaa miya? War heestii Muuse Dheer ayaan saaro, maxaa heestaa la ydhaha magaceeda? Waaye ii kaadiya, hees baa soo baxdaa laleeyahay, suga bal aan halkan ka eegayso. Waayahay, warniyo meesha waaba adkaatay. Heestan baa heesta soo baxday, hees Muuse Maseeraf baa. Ma maqlaysaan? Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, saa ugu jira. Waan sii daynaya, waan heestaa waan sii daynaya. Yaa ku xidhiidhiyeyso. Waay, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waay, caadi ma maqlaysaan halkan? Ma waa kuwaan xidhiidhinaya, khadkaan idila xidhiidhinaya. Samaroon niyo de waxaan samayna garamayn. Samaroon meel walba saasaa loogu erinaya, wiilkii inay difaacaanna ma rabaan. Okay, kaadi, heesta caadi loo maqlay miya? Waa bal markaa caadi u dhegeysta. Haa, bluetoothkaan ku xidhnayn, bluetoothkaan ku xidhnayn. Muuse Biixi baa heestan loo qaaday miya?
Dhigaytaad ogayd dhogol ha iska soo dhigine, adoo dhigaytaad ogayd dhogol ha iska soo dhigin.
Inaa lilah, wallahi waa la meed garaacay. Waay, barnaamijka marka waxaa idiin sheegaya, war nin waxa weeye markaa Nimaan Hilaa, ninkan waa nin horta Samaroon ah oo magaranaysaayey Samaroon Siciida.
Dee waxa weeye Ingiriiska anigu haddaan joogi lahaa caawa oo dagaalami lahaa. Ingiriiskiina ma joogo. Oo ninkaadii waad soo qabanayaan. Dadka Ingiriiska jooga waxaan u sheegaynaa ma aan dadka soo qabtaba. Waayahay, Farxiya soo qabso. War malee maqlaya, malee maqlaya?
Mawlidow, caawa qosolkaa iga dhammaysa. Ingiriiskiiba waxaa ka dhigta magaaladii Hargeysa ahayd.
Miyaar meesha runta la iska hadlay, runta laga hadlayaa.
Wallaahi bilaahi oo
Ingiriiska
Dee Ingiriisku waa Hargeyse, Farxiya, Ingiriisku waa Hargeysa, sidaa miyaad u ogeyn?
War ukaadi.
Ha, basida sida
Ingiriisku waa Hargeysa.
Wallahi inuusan Hargeysa ayna, Mawlidow.
Ha, basida.
Horta waxaadan u dhihinin hebelaa ku badan iyo hebelaa ku badan. Meeshaan horta Hargeysana maana, Xamarna ma ahan. Kow Meel nin indha bulugla jooga weeye.
Haye.
Dadkuna waxa wadankeenii lagu hayo laguma hayo. Meeshaan cidna cid lama dagaalami karto. Waxa waa iska faataa dhug. Wiilkaasna waxaan kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi been inaana kuu sheegaynin, Soomaali intay ka tira la eg tahay caawa UK ay ku wada nooshoo dhan baa xafladiisa wada gelaysaa. Gabadha caawa timid ee la keenay, galabta la keenay, waxaan ka baqayaa wax u gala showga xataa in la waayo. Been inaana kuu sheegaynin.
Ma waxaad sheegaysaa horta dee magaraysaa waxaa la keenay baashi Najma Nashaad sumug?
Haa, wallaahi meesha markay Soomaali iyo qoys ay noqoto, Soomaaliya ka tiro badan. Londonna keligood kuma tiro badno, ayagu Shafiil iyo Bristol iyo Cardiff iyo meelahaasay kala degan yihiin, ma fahamtay? Gobolada ay kala jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegay, Ingiriiska cidna cid uma bootay.
Way Labada xafladood markaa Najma Nashaad iyo Nimcaan Hilaac, ilaa Nimcaan Hilaac bil dhan buu sugayay iminkee, ilaa bil buu joogaayay.
Tiisaa horeysa, tiisaa horeysa.
Tiisaa horeyse. Macnaha xafladan kale gabadhan horta si degdega lagu keeno, waad ogtay soo ma?
Haddii lagu keeno xataa, however, waxba kama qaadayso.
Macnaha daraad baa la keenay markii madaarka ay ka hadlaysay lahayd qurba joog baa noqday, si degdega loogu soo sameeyey. Waxaana niyo waa bolotig, ma garatay? Waa bolotig.
Waxaana however kasta lagu sameeyo, Mawlid, magaaladan horta wadankaani Hargeysana maana, Xamarna ma
Horta yaa u badan meesha? Bal adigu runta ka hadlaya, yaa u badan?
Maya maya Caasimad way, caasimad way, cidna uma badna.
Real Mawlido anaa ka warramaye Xaqiiqade.
Dhagayso, ukaadi. Ukaadi.
Ma horta yaa deganaya noqo horta.
Markay dham
War bal ukaadi barniyo.
Haye.
Horta ma gobolada mase caasimadda?
Caasimadda.
Caasimadda 99% waxa u badan Soomaalida u badan. Hadda kahor ma xasuusataa mar uu BK dhihi jiray? Ma xasuusataa? Haddaydnan nafasixi qaraxan weligiisaa idinkugu wadaynaa. Ma dhegaysatay?
Soomaaliga ku hadasha, ha, habeenkii, ha.
Habeenkii dambe markii uu ka baxaya fanka wuxuu ku khudbadaya, ma xasuusataa? Hool baan inta kiraystay buu yidhi. Hadalkii markuu iga tegay hoolkii wix iisoo galaan waaya isagoona ma aragtay?
Ma anigu waxaan arkay isagoo waraysi Cabdixaafid ka qaada uu leeyahay dadkan raalli gelinaya macnaha.
Lama rabo, lama rabo. Markuu inta yiri hoolkii markaan kireeyey baa waxaan waayuu yidhi wax hoolkii iisoo galay YouTube-ka gadaal ugu noqo. Waa markuu fanka ka baxayey wax iisoo gala ka aan waayuu yidhi xafladii.
Farxi ahayna waalin BK dad buu haystay, shacbiyad buu haystay ninkaasu.
Shacbiga Soomaalidii waxaa xanaaqday wixii London joogo dhan waa reer koonfurka u badan, Soomaalida caadiga u badan, Daaroodkooda iyo waxooda isku darka ah ka badan.
Ma isku wada dar, Soomaalida kale u badan Soomaali dhan London ma hadlaysa.
Ah, asaga
Way haddaba way fanaaniintu maxay la qayliyaan ilaan marka mar walba fanaanku
wax allaaliya cid qaylinaysa lama arka. Cid qaylinaysa meeshaana cidna awood kuma leh dheeraad ah. Wiilkaasna xafladiisa wallaahi inaana been ku sheegin. Horta taqsi korkiisa saaran cidima buubin karto oo wadanka low baa ka jira, dowlad baa ka jirta, la iskumana safaadi karo. Xafladaa kuu soo hartay been kuma sheegaya, wallaahi waxaad arki doontaa tii loo dhigay xariir loo dhigay oo kale iyo wiilashii loo dhigay oo kale in la dhigaa ballankaaga qaada indhaha goshantaana aad ku arkaysaa. Samaroonna maba taagno hadda waxay taagan.